Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xiisad hor leh ayaa ka taagan deegaanka Dawacaale iyo guud ahaanba xuduudda u dhexaysa maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa shir uu ka dhacay magaalada Jigjiga, waxaana dhammaan la isku afkartay in wixii halkaa ka dhacay deegaanka Dawacaale iyo dagaalka halkaasi khasaaraha dhaliyey in laga wada hadlo, sidoo kaleetana xal laga gaadho. Balse abaabul ciidan ayay ku maqnaayeen maamulka Somaliland, waxaana ciidankii ugu badnaa la keenay xuduudda u dhexaysa dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kaleeto ee maamulka Somaliland. Maamaa Soomaaliyeed ba waxay ahayd, ninka naagtaada rabo gabadhayda hoo laguma karo. Sidoo kaleeto waxaa maamaa kaloo Soomaaliyeed ay ahayd, ninay ajali wado oodi kama gudo ama oodi kama leexdo. Dabcan qofka haddii uu malakumad wado meeluu ka leexan ma lehe, gebi ahaanba wuu isku tuuraya. Somaliland in badan ayaa loo soo tadheereeyey, sidoo kaleetana dulmi iyo dhibaatooyin fara badan ay ku hayeen dhammaanba deegaanada deriska, hadday noqoto deegaanada SSC Khaatumo, hadday noqoto Soomaali weyn oo argagixiso lagu dhex abuuray. Laakiin maanta tii ugu dambeysay ayay maanta faraha la soo galeen, waxaana gebi ahaanba ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan Liyu Booliska la geeyey dhammaanba deegaanadii dhowrkii beri ugu dambeysay xiisadda ay ka taagnayd ee dagaalku ka dhacay. Odayaashii wasiirada iyo weliba mas-uuliyiinta iskugu jiray ee dhinaca maamulka Somaliland kasoo gudbay ee imaaday magaalada Jigjiga waxaa loo dhiibay dhammaanba liiska dadka argagixisadaha ee dagaalkii ka dhacay deegaanka Dawacaale ka dambeeyey, iyo sidoo kaleeto shirqooladii halkaasi ka dhacay dadka lagu laayay ciddii ka dambeysay in lasoo qaqabto ayuu qorshuhu ahaa. Sidoo kaleetana Somaliland waxay ahayd inaysan gebi ahaanba soo faragelinin waxa ka soconaya gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Laakiin arrintii waa la bedelay oo Iidoor wuxuu isku kaashaday sidii gebi ahaanba ay dagaal iyo colaad uga hor lahayeen gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dhowrkii beriya ugu dambeysay warbaahinta maamulka Somaliland, kuwa sida gaarka loo leeyahay, kuwa afka dowladda ku hadlo iyo kuwa afka qabyaaladda ku hadlaba, waxay si toosa ugu qaylinayeen wax la yidhaahdo direy direy direy. Laakiin dirta degto gudaha dowladda deegaanka Soomaalida waa kuwo raacsan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidankii Liyu Booliskaha oo cid walba leh oo cid kasta ay ku jirto ayay ku shaabadiyeen shaati Ogaadeen, waxayna dhaheen Ogaadeen ayaana soo weeraray oo laayay dadka annagii, ayagoo laayay 30 dhalinyaro Soomaaliyeeda oo askartii ciidanka Liyu Booliskaed ka tirsanayd oo waanwaan iyo xal u tegay deegaanka Dawacaale. Xiisadda meesha ay ka dhaltay ee dagaalkii ugu dambeeyey ee khasaaraha badan nimanka la gaadhsiiyey sababay ee xinaaqa iyo cadhada ka dhaliyey ciidanka Liyu Booliska dhexdoodana waxay ahayd 30kii dhallinyaradahay Soomaaliyeed ee halkaasi lagu dilay, oo dabcan cid walba ay ku jirtay, oo dirtaa ay u qayliyanayaan xataa ay ku jirtay, oo Hawiye uu ku jiray, oo cid kasta uu ku jiro Soomaaliyeed. Laakiin ayagu waxay dhaheen 30 Ogaadeen Cagdheera ayaan dilay. Maxaa keenay Cagdheer baan dilay? Ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan astaan midnimo iyo weliba qaran ay ka muuqato, laakiin ma aha ciidan qabyaalideed sida ciidanka Iidoor ee iyagu gebi ahaanba haatan usoo faraq furtay inay dab ku shidaan deegaan kasta oo darisla. Si kastaba maamulka Somaliland ilaa iyo xilligan abaabul ayay wadaan, abaabul ciidan ayaana ka soconaya xuduudda deegaanka Dawacaalena. Mar kale ayaa dagaal ka dhacaya ayay ku baaqayaan. Dawacale ama Dawacley waxay ka mid tahay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, ma aha dhul Isaaq, ma aha dhul Iidoor, ma aha dhul Somaliland, ee waa dhul dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsan, dadka deganna ay ku nasab sheegtaan deegaanadaasi ee magaranaysaa ee dowladda deegaanka Soomaalida. Laakiin gebi ahaanba waxaad moodaa arrintii in la fogeeyey oo la qabyaaladeeyey oo wixii loo geliyey shaati qabiil iyo weliba sidoo kaleeto meel aan markaasi la gelin karin xiisadda argagixisada ee ay kusoo qaaday gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Haddii Iidoor uu qaadan waayo wixii loogu sheegay magaalada Jigjiga ee wasiiradooda iyo mas-uuliyiintooda loo sheegay, waxay noqon doontaa inuu muran ay gasho Hargeysa, Burco iyo weliba deegaanada kale ee maamulka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho xiisadaasi qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Isha ayaana ku haynaynaa xiisadaasi kasoo foolanaysa gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Dawacaale iyo weliba Balligubadle. Waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xil ku kulmi doonana waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaane Allah.